Galbeedka Afrika ayaa waxaa saameeyey kulayl aan hore loo arag noociisa uu halis gelinaya nolosha dadka iyo xayawaanka. Dalka Maali ayaa kulaylku waxa uu dhaafay in ka badan 48 centigrade, kaasoo dadka ku khasbay inay ku noolaadaan biyaha la qaboojiye iyo jallaato. Meelo badan waxaa ku yar korontada, waxaana dadku ay safaf ugu jiraan meheradaha ay iibiyaan biyaha barafka laga dhigay oo jal ahaan ay u quudanayaan, waxaana xidhmada yar ee qaboojin karta dhowr koob oo biyo oo keliya lagu iibinayaa lacag ka badan qiyaas ahaan 30 senti oo doolarka Maraykanka ah. Goobaha barafka lagu iibiyaa waxa weeye kuwa ugu suuqa wanaagsan dalka Maali ilaa bishii Maarij ee sanadkani, kuwan oo ka dakhli batay meheradaha kale ganacsi oo ku yaala magaalada caasimadda ee Bamako iyo magaalooyinka kaleba, waxaana ay heleen suuq xaamiya oo xataa shaqaynaya habeen iyo maalinba 24-ka saacadood. Shirkadda quwadda korontada ee Maali ee dowladdu ay leedahay ayaa waxay ku guuldaraysatay in dadka ay siiso koronto laysku hallayn karo, waxaana lagu yeeshay malaayiin doolar oo dayna sannadihii u dambeeyey. Iyana waxaa dalkaasi aan ka jirin wax diyaargarowa, iyagoo dadku aan haysan mishiinada korontada laga dhaliyo si loo isticmaalo oo marooxadaha laydha sameeya ay ugu shaqeeyaan guryaha. Waxa iyana kulaylkani la qaba Maali wadamada kale Niger, Nigeria, Burkina Faso, Senegal iyo Guinea Conakry, waxaana sababay isbeddelka ku yimi cimilada adduunka oo sanadkani si weyn loo dareemay. Dhulka Soomaalida ayaa waxa isna laga dareemay kulayl xad dhaafa bishii u dambeysay, iyadoo magaalooyinka aan ku oolin xeebaha qaarkood kulkoodu uu gaadhay in ka badan 37 centigrade.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.